Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah isbarbardhig doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, gaar ahaan doorashadii shalay deegaanada Koonfur Galbeed la yiri waa loo dareeray oo waa laga qabtay, iyo koobka Calmiskaad ee Boosaaso lagu dhigayo, yaa shacbiyaad badnaa? Hadalhaynta bulshada, sida looga hadalhayay doorashada Xasan Sheekh Koonfur Galbeed iyo koobka Calmiskaad ee Boosaaso ka socda ayaan isbarbardhig ku samaynaya. Ma jirin meel ay bulshadu ku hadal hayso doorashadii Koonfur Galbeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabanqaabsanayay. Maxay tahay sababta? Bulshadu maxay u qiimayn la'dahay doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh, sida doorashada Koonfur Galbeed iyo doorashadii hadda ka hor Muqdisho ka dhacday sanadkii tegay 25-kii December? Bulshadu inta badan waxa ay ka soo qabataa doorashooyinka Xasan Sheekh uu wado mid aan waxba ka jirin, qiimo badan lahayn, la hadal hayn, doodo ma jiraan, baraha bulshada falanqayn kama jirto, telefishinadu doodo sooma bandhigaan, ma qaataan, sidoo kalena goobaha ay shacabka isugu yimaadaan lagama doodo doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay warbaahinta madaxa bannaan waxay diideen inay baahiyaan khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanayey, uu lahaa doorasho taariikhi baa dhacday magaalada Baydhabo iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waa la isku soo baxay. Khudbaddii waa la sii dayn waayey. Dhammaan telefishinadii afka Soomaaliya ku hadlaya oo dhan way joojiyeen khudbaddaas inay baahiyaan. Baraha bulshada, bogag waaweyn oo Twitterka, Facebooka, janalada la daawado ee dhanka YouTube-kana lagama soo gudbin khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay sababta? Warbaahintu maxay khudbaddaasi u qaadan weyday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Soomaaliyay garay Allay taqaanaa. Waxaan rabaa inaan arrin dul istaago u baahan in si gaara dadka deegaanka ay qusayso aan u faahfaahiyo, bal wax badanna aan ka ogaano. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aqoonsaday maamul la yidhahdo Waqooyi Bari. Waxa uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulkaas. Maanta waxaa la magacaabay taliyaha 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Jimcaale Takar oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Puntland u qaabilsan. Jimcaale Takaraa la yidhi isaga ayaa noqon doona taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka maamulka Waqooyi Bari. Waa kow. Doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ee la yiri deegaanada dowladda federaalka hoostaga ayaan ka qabanaynaa, waxaa lagu soo koobay gobolka Sool. Dowladdu waxay diiday in Sanaag lagu daro doorashooyinka maamulka Waqooyi Bari loogu talagalay. Maxay tahay sababta Sool keliya loogu soo koobay oo Sanaag loogu dari waayey? Ilaa iyo hadda dadku waxay la yaaban yihiin. Waxaa jira siyaasiyiin Puntland ka soo jeeda ama reer ahaan ka soo jeeda Majeerteen oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulka Waqooyi Bari u dhexeeyey, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo rag kale oo inta badan magaca siyaasiyiintaasi loo yaqaano siyaasiyiintii dulaalka ka ahaa isku xirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulka Waqooyi Bari, oo ayagu dee hoos u dhigaya mar walba maamulkaas. Firdhiya arrintaa waa ku wareeray, Muqdishuu tegey, xaalado badan oo cakiran ayuu halkaa kula kulmay. Marka siyaasiyiinta Aranjan waa la fahmi la'yahay ujeeddada dambe iyo xaaladda rasmiga ah oo maamulkaasi laga maagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Sanaag ma lagu darayo doorashooyinka Waqooyi Bari, keliya Sool baa lagu qabanaya. Waxaan bal iftiimin doonaa halka ay arrintu ka qurunsan tahay iyo sida ay wax u jiraan. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ee xaqiiqda ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Waxaan dul istaagaa xaqiiqda, marnaba kama gambado, qofna kama jiro, qofna lama jiro. Warbaahintaydu waxay iftiimisaa xaqa. Soo dhawaada. Doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiise way ku yeelan la'yihiin bulshada Soomaaliyeed gudaheeda. Lama hadal hayo, warbaahintu ma darayso.
Doodaha shacabka waa laga reebaa, baraha bulshada kuma arkaysid, inta ku faanaysaa iska yar. Madaxweynaha doorashadiisu waxay ka xiisay yar tahay koobabka kubadda cagta. Bal hadda Boosaaso waxaa ka socda koobka la yidhahdo Calmiskaat. Magaalada Baydhabo iyo deegaano Koonfur Galbeed ka midana doorasho qof iyo codaa ka socda. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, annagoo madaxweynahana mucaarad ku ahayn, doorashada uu watana aanan mucaarad ku ahayn, bal aan runta isku sheegnay, yaa shacbiyad badan oo hadalhaynta bulshada haysta, Boosaaso koobka Calmiskaat iyo weliba doorashada Xasan Sheekh ee Koonfur Galbeed? Dadku waxay hadal hayaan koobka Boosaaso ka socda. Sabab koobka Boosaaso iyo doorashada Xasan Sheekh maxaa isku meel ka dhigay? Maxaa looga shacbiyad badiyey? Dadku way og yihiin nidaam doorasho oo dooq hal shaqsi uu leeyahay iyo nidaam doorasho oo dhaba. Koonfurta doorasho qof iyo coda goormaa ugu dambaysa? Imise sano? Caqligaagaa diidaya, sooma? In dimuqraadiyad ay ka dhacdo koonfurta Soomaaliya 50 sano iyo wax la jira ayaa ka soo wareegay. In maanta aanan la hadal hayn doorashooyin qof iyo coda oo Koonfur Galbeed ka socda waxay ka mid tahay arrimaha muhiimka ah oo la doonayo bulshada inay wax badan ka ogaato. Micnaheedu muxuu yahay? Dadka lama siri karo. Micnaheedu muxuu yahay? Ummadda Soomaaliyeed wixii saxa lagama qari karo, wixii qaldanna lagama dhaadhici karayo. Ummaddu waxay og tahay meesha inaysan doorasha ka socon. Ummaddu waxay og tahay waxa ka socda Koonfur Galbeed iyo natiijada soo socota. Ummaddu waxay og yihiin oo maanta ay kaaga sheekaynayaan doorasho aan ognahay madaxweynaha cidda ku guulaysan doonta xiiso badan nooma ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Sheekh Aadan Madoobe. Doorashadoo dhicinaa la ogyahay, xildhibaanada kusoo bixi doonaa la ogyahay, senatarada kusoo bixi doonaa la ogyahay, halkaa waxa ka socdaa la ogyahay, in lagu falanqeeyo lagu diyaariyay madaxtooyada Villa Soomaaliya la ogyahay. Doorashadan doorasho kalaa ka horreysay, xiisa yeelan weyday. 25-kii Disembar sanadkii tagay 2025 Muqdishay ka dhacday, golo deegaan baa la yiri, xiisay yeelan weyday. Maanta la joogo doorashada Koonfur Galbeed ka socota xiisay yeelan weyday. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa waa qarniga 21aad, waxaa la joogaa sanadka 2026. Way kala yaqaanaan doorashada xaqiiqda ah iyo dhalanteedka. Maanta khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eeg, shalay imise qofoodaa daawatay? Maxay u diideen warbaahinadu inay soo qaataan khudbadihiisa? Maxaa looga diiday in idaacadihii iyo telefishinadii afka Soomaaliga ku hadlayay ay baahiyaan khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh? War maxaa bogaga waaweyn ay dadku ku xiran yihiin maxaa loogu soo gudbin waayey khudbaddii Xasan Sheekh uu isla jiidayay shalay oo feerayay ummadda Soomaaliyeed maanta maalin weyn ay u tahay? Maxaa looga cararay? Bulshada qaar mar telefishinka qaranka uu baahinayay khudbadda Xasan Sheekh ayaa la arkayay shalay dad iska kaftamayo, iska sheekaysanayo goobaha maqaayadaha iyo halka ay bulshada isugu yimaadaan. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh maa daawataan? See wax u jiraan? Miyuunan madaxweynuhu arrin koonfurta Soomaaliya ka socoto taariikha oo doorasho qof iyo codob miyuusan ka hadlayn?" Markaasay dadku intii qosleen waxay yidhahdeen: "Madaxweynaha wuxuu nooga sheekaynayo codka shacabka maahane, waa dooqa doorashada isagu rabo waaye." Marka nin doorasho uu rabo isku soo cabiray maanta qabsanaya ee ku faanaya weliba oo ummaddana ka been abuuraya oo leh ummadda dhexdhexaad bay u tahay doorashada, xor iyo xalaal way. War waa meeluu xoog ku qabsaday, meeluu beebe iyo diyaarad ku weeraray oo drones uu ku duqeeyey oo dadkii halkaa deganaa uu awood u sheegtay ayuu ku leeyahay dimuqraadiyadda Koonfur Galbeed ka dhacday waa dimuqraadiyadaan inaba caadi ahayn. Shalay qore caradiisu ku qabsaday. Dadka reer Baydhabo maalin kasta biliilqada iyo rafaadka ay ku jiraan intaba waa la iska indhatiraya. Waxaa la rabaa dadka in looga xayeysiiyo marka doorashadaas oo lagu saleeyo doorasho xor iyo xalaala oo nadiifa, doorasho taariikha, doorasho innaba aan caadi ahayn. Taariikhdu waxbay qortaa. Waayahay, waa nasiib wanaag in bulshadu ay baraarugtay, waana taariikh in bulshada aan la qaldi karin xilligan. Madaxweyne afduub iyo caburin iyo boob wada hadduu ku yidhahdo dimuqraadiyadan wadaa, yaa dabaalo duurka loo diraya? Waa kuma doqonka dhegaysanaya, milicsanaya, maantana laga dhaadhici karo Madaxweyne Xasan Sheekh dimuqraadiyad iyo horumar wada? Madaxweynaha shacabka afduubka, boobka iyo dadka iga fikradda duwan Hala rasaaseeyo ninkii shalay lahaa. Qofka ku yidhaahda dimuqraadiyadu wadaa, ka warram? Wax lala yaabo sooma? Bulshada Soomaaliyeed maanta kadib wax sheegid uma baahna. Qof walba wuxuu ogyahay wax weliba maanta socda iyo xaalad walba sida ay tahay. Qof la qaldi karo oo maanta laga dhaadhici karo fikrad qaldan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waa update. Maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ayuu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadkaas waa dad halgamay, dagaalamay, maamulkooda dhiig u daadiyey, welibana mudan in maamul la siiyo. Balse maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin Aranjan la yidhaahdo oo ciil u qaba Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa horta maamulkan waxay ka dhaadhiciyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado. Siyaasiyiintan marka ayaguna qorshay wataan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qorshuu watay. Dadka reer Waqooyi Barina waa la qalday. Anigu dadkaa waxaan aaminsanahay in la qalday 100%, inay baraarugaanna ay waajib ku tahay. Bal sida wax u socdaan si fiican u dheeho. Maamulka Waqooyi Bari, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marka hore noo sheegay in uu ka kooban yahay Sool, hadduu Alla ku idmaayo, qayb Togdheer ka mid ah iyo Sanaag. Halkaa waxaa ka cad in deegaano Waqooyi Bari looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, halkaasna maamulkaa uu madaxweynuhu daaha ka rogay xuquuqda maamulada kale ay leeyihiin bay Waqooyi Bari leedahayna uu halkaa ka yiri. Muqdisho markuu kusoo laabtayna niman Aranjaan la yidhahdaa ka tirtiray. Intaa kadib maxaa dhacay? Kow, ballanqaadyadii oo dhan ee maamulka Waqooyi Bariya hoos loo dhigay. Waa samreen, waa reer aad u dulqaad badan. Dadka weliba Sool degan dad aad u danaynaya maamulkanay ahaayeen. Wax badan bay u soo mareen, calankooday u bedeleen, magacooday u bedeleen, dad ay dhab ka tahay laakiin uu doqon helay ayay maamulka Waqooyi Bari ahaayeen. Aranjan waa niman mustaqbal kale Puntland. Waa siyaasiyiinta Aranjan oo ka dhex shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxay mustaqbal wanaagsan ka leeyihiin maamulka Puntland. Ma ogola marka in Puntlandna ay wax u dhimaan ama maamulkan uu wax u dhimo. Waxayna doonayaan inay ku cabsi geliyaan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Dagaal bay Saciid Deni kula jiraan maamulkan inay ku jebiyaan. Mana ogola in dhulkii Puntland waxyeella ay soo gaadho ama uu kala go'go'o, ma rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ay u tageen, waxay yidhahdeen: "Madaxweynuhu, adiguna danaa leedahay, annaguna danaan leenahay. Adigu dan baan leedahayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aa dagaal siyaasadeed kula jirtaa. Annaguna dan baan leenahayo Puntland baan rabnaa inaan Saciid Deni ka qaadano. Haddaba Dhulbahanta aan ka dhiganno jaranjartii aanu Saciid Deni ku jebi lahayn, laakiin maamulkan yuusan noqon maamul dhammaystiran." Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka soo dhammeeyeen in gobolka Sanaag laga reebo, la yidhaahdo doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh u wato Sool basay ka dhacaysaa. Halkaa micnaheedu muxuu yahay? Weli in la taagan yahay SSC oo aynan jirin dowladda dhexe maamul ay dhammaystiran oo ay aqoonsan tahay. Jadwal baa lasoo bandhigay. Jadwalka doorashooyinka waxaa la yidhi meel aan Buuhoodle iyo Laascaanood ahayn lagu qaban maayo. Madaxweyne Firdhiye inuu arrintan ka hadlo ayay ahayd, waa aamusay. Shacabkii su'aalo badanay weydiinayeen, wuu ka gaabsanayay. Waxaa la soo gaaray xuquuqdii ciidanka. Waxaa la yidhi Puntland iyo dhulka Waqooyi Bari waxaa nooga mas-uula Jimcaale Takar, wuxuuna noqonayaa taliyaha xoogga dalka maamulkaas Puntland, Waqooyi Barina halkaasay hoos tegaysaa. Firdhiye intuu ka baxay magaalada Muqdisho tegay, see wax u jiraan? Waxaa u caddaatay dhul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo ay dowladdu doorasho ka qabanaysa inaysan jirin, keliya doorashadu ay tahay mid ka dhici doonta dhulkii SSC, Buuhoodle iyo Laascaanood meel aan ahayn oo doorashada Xasan Sheekh laga qabanayo ma jiro. Xuquuqdii ciidankana Jimcaale Takaraa loo hoos tagaya. Jimcaalana wuxuu u qaabilsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Puntland jooga. Micnaheedu wuxuu noqonayaa in Laascaanood iyo Buuhoodle dhammaantoodba ay yihiin deegaano ka tirsan Puntland. Waagaa ku baryay ninkii Firdhiye ah. Waxaan rabaa marka, Soomaali waxay tidhahdaa nabar aad sugaysay naxdin ma laha, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uunan dadkaa wanaag u soo wadin 100 jeeraan anigu halkan ka sheegay, laakiin waxay ii qaateen dadkii halkaa deganaa inaan iyaga wax u diidanahay ama aanan horumar u oggolayn ama aan ka soo horjeedo in la aqoonsado. War siyaasiyiinta idiin jilayay inay maamul idinla rabaan oo Cali Xoosh ka mid yahay, siyaasiyiintaasi waxay wateen dan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dan buu watay. Siyaasiyiinta Aranjan Saciidaniyay ka soo horjeedaan dhismaha Puntland, ma ogola in ay dhibaata ay gaadho. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal dhagaxuu laba shimbir ku dilay. Dhinacna Isaaquu kala jiraa, dhinacna dagaalka Aranjanuu qayb ka yahay. Mana ogola Madaxweyne Xasan Sheekh maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Waxaana maanta ka dheehan kartaa doorashadii beebeenta ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi dhulka SSC bisaa lagu qabanaya, waxa la yidhahdo Sanaag oo doorashada lala aadaya ma jiro. Midda kale, amar baa la duldhigay maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la yidhi lagama hadli karo dadka walaalaha ah ee isku dilaya gobolka Sanaag. War Sanaag miyaynan Waqooyi Bari ka mid ahayn? Kama hadli kartiina lagu yidhi. Hadda maanta 23 qofood oo dad shacaba oo halkaa degan oo Warsangeliya isdilay, maamulka Waqooyi Bari kama hadli karo. Waayahay, maxaa loo qarinayaa intaa ka badan? Marka Madaxweyne Firdhiye maamulkiisu maxay u qarinayaan? War Madaxweyne Xasan Sheekh 4 maalmood baa u dhiman. Dadkaa deegaanka ee xaqa iyo xuquuqda ay xaqa u leeyihiinna ma ogola. Hadduu xitaa sii joogo Madaxweyne Xasan Sheekh, ama muddo kororsi ama qasabba ha ku joogay ama si kale ha ku maamule, hadduu xataa filada sii joogo sanad hadda dhiman, waxba uma ogola dadka deegaankaas. Walaalayaalow, intaa ka badan ceebta Xasan Sheekh ma qari kartaan ee sheega. Intaa ka badan xuquuqdiinna inay maqnaato ood asturataan ood hoos u dhigtaan suurtagal maahane, sheega, ummadda la wadaaga. War Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu khayr leeyahay, dadkii uu ehel ahaan ka soo jeedo waa kuwii shalay xabadaynaya. Waxaan rabaa markayna runta ogaataan, ujeeddada meesha taalla waa arrin cad oo muuqato waaye. Wasiirka arrimaha gudaha rag uu ka mid yahay waxay Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhaadhiciyeen jadwalka kuma dari kartid gobolka Sanaag. Jadwalka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh laguma dari karo gobolka Sanaag.